Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, qofkii nafti halligaha ahaa goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu uun khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si la eg, maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30kii bishii May 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID da, si wada jir an ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana sidaas si la eg. Marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii noocaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg, 4tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooyo Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhanka kale, fariimaha kiisaska noocan oo kaleeta ah markaan ummadda la soo wadaagno, waxaa nagu soo laabtay su'aalo weydiin badan oo dadka shacabka ay naga su'aalo weydiinayaan in kiiskii natiijadiisa ayna dib ula wadaagin. Waxaan rabnaa ummadda inaan gaarsiino kiisasku marka ay dhacaan oo annagu waxaan leenahay qabashadiisa, baaristiisa iyo dabagalkiisa. Kiiska marka aan soo gunaanadno oo baaristiisu ay weji fiican yeelato, waxaa lagu wareejiyaa hay'ado kale. Markay ma lihin awoodda absolute powerka aan kiiskaas keligeen ciidanka booliiska ku maamuli karaan ma lihin. Waxaan kiisaska inta badan sida qaanuunka dalka u yaalla uu qaba la wadaagnaa maxkamadaha awoodda u leh oo garsoorka ugu horreeya. Halkaas ayaa kiiska natiijadiisii ayay ku soo dhammaataa. Marka haddii ay lagama maarmaan noqoto in natiijada kiisaska dhaco oo aan ummadda la wadaagno hordhacoodii, aan natiijadoodii la wadaagno, waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa natiijooyinka kiisasku goobta ay ku dambeeyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.